Hadda dabka waxay leeyihiin doorasho kasta waana la gubaa. Anigu kolley ma garanaayo qofka muslimka laaran weeyaan, musiibo ah laga xumaado weeyaan. Marka horta waxaan leeyahay reer Suuq Mugdi, Ilaahay horta musiibadaas hanoo cawi maarata inoo cawido oo Ilaahay khayr ha inagu bedelo. Maxaa yeele run ahaantii musiibo weyn weeyaan. Waan soo maray meesha wixii ka dhacay, waan arkaa dukaamihii gubtay, waan arkay maalkii tagay iyo xoolihii maarata gubteen waa ii muuqdaan. Marka horta Ilaahay baan horta waxaan ka baryaynaa inuu maarata horta musiibadaas dadka masaakiinta ee waxa uu ku dhacay horta inuu Ilaahay maarata khayr ugu bedelo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaad, waxaan aad uga xumahay in muxuu ahaa meeshan anigu waxaan ku ogaa dowlad. Markii meeshan aan ka tagaayay dowlad baan ku ogaa, dowlad mutakaamil ah oo gawaarideedii wadato oo dabdamiskeedii wadato. Hadda waxaa la ii sheegay xalayto meeshan in hataa hal gaari uusan imaanin oo dabdamis ah. Kollayba arrinta ayada ah waxay ku dhacdee waa wax isweydis leh weeyaan, laakiin waa wax aad looga xumaado weeyaan. Lix gawaari oo kuwa dabka dambiyaan aha baa meeshan aan ku ogaa oo markuu dab dilaaco imaan jireen. Laakiin horta in xalay ilaa saaka hataa hal gaari uusan muuqanin, kolley waa iska mutaxaan weeyaan. Ayadana kolleyba waa un wax maaragtay la isweydiin doono weeyaan. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Suuq Mugdi, meeshan aniga waagii aan ka tegaaye plan baa jiray, plan weyn baa jiray inaan suuqan aan dhisno. Haddana waxaan idiin sheegayaa Ilaahay idinkiis, haddii aan soo noqdo suuqanayto sidan ma ahaanayo. Plankeeda waa diyaar, waan dhisaynaa insha Allahu tacaala. Suuqan waa la dhisi. Cid kasta oo suuqan meel ku lahna meesheeda bay ka qaadani. Dadka waxaa weeye waxaa been been baa loogu sheekeeyaa. Ummado waxaa jira un been un ku shaqeeya oo fitno wadaan. Kuwa ummadda Ilaahay ka qabto waxay dhahaan suuqan haddii la dhiso oo la habeeyo oo la hagaajiyo, dadkii ku jira waa dadkii kusii jira waa laga kaxayni oo meeshooda waa la qaadan oo booskooda waa la qaadan. Waxaan iniin sheegayaa hadalka asaga run ma aha. Anigu plaanka aan watay oo inaan meeshan aan ku dhisa aan rabay wuxuu ahaa plan oo ah cid kasta oo hadda maanta suuqan meel ku leh meesheedii way u noqoni. Suuqan plankan ka hayno ama aan u hayno waxaa weeye plan ballaaran weeyaan oo aad u ballaaran oo ummaddan oo dhanba qaadaya. Ma aha wax yar ma aha, suuqa dhulkiisa wuu weyn yahay, reegaas oo dhan buu qaadi karaa. Waxaan ugu talagalnay planka asaga ah in lagu dhex dhiso masaajid ay dumarka ku tukadaan, isbitaal oo ku dhex yaalo oo dumarka iyo meesha wixii ka dhaca lagu daaweeya, dabdamis in halkan lagu dhex dhiso. Ma aha in dabdamiska meel kale ka soo ordaan, halkanaa lagu talagalay inuu ku dhex yaalo meel dabka lagu dameeyo oo gawaarida ay ku dhex jiraan. Waxaan ugu talagalnay police station inuu ku dhex jiro, yacni plan weyn oo aad u ballaaran oo plan weyn oo uu ka kooban yahay ilaa iyo shan dabaq weeyaan oo aan ugu talagalnay. Markaan bilaab rabnay oo aan ku talagalay inaan bilaawno ayaa waxaa dadka loogu sheekeeyey muxuu ahaa haddii meeshan la dhiso dadkii hore waa waxaas waxba kama jiro. Hadduu Ilaahay meeshan nagu soo celiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego nin kasta oo meeshan ku leh meel asal ahaan u lahaa ama ku jiro waa la qori, waa la warqadahooda waa la qaadi, nin kasta booskiis baa lagu celini. Intaa ka horena meel baan sii habaynaynaa oo dadka ay sii galaan. Suuqa waa la dhisi, waa la habayni. Sida Ilaahay aan niyadda ku haynana meel waxay noqon doontaa mucda Gaarisa u noqoto oo aad looga faa'iido oo maaragtay magaalada bilicdeeda soo bixiso oo dadkana ay si fiican ugu noolaadaan. Ma ah suuq mar kasta maaragtay gubanayo. Waxaan ka xumahay hadda oo hadda maamooyinka ay ii sheegeen hadda dabka waxay leeyihiin doorasho kasta waana la gubaa. Anigu kolley ma garanayo qofka muslimka ah ee ku tashanayo inuu ummad intaas dhan oo maaragtay u bareero, qofka islaamnimo sheeganaya oo intaa u bareerayo inuu dad qutilyoonkoodii ka guba oo suuqoodii uu ka guba oo xoolahoodii uu maarata dabgeliya. Hadda kaas wuxuu yahay anima ma garanayoba, ma shaydaan lasoo diray miya? Wuxuu yahay ma garanaya, laakiin taa Ilaahay baan ku daanaynaa. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa dadkan Sheekh Mugdi ku nool oo hadda dhibkan gaaray, horta waxaan rabi lahaa intii wax ka gubtay bal horta issoo qora oo isa soo qora. Dowladdana waan ola tegaynaa, annagana wax alla wixii la qaban kara waa la qaban. Horta issoo qora, waa isgaranaysiin.
Ninkii dukaan ka gubtay ama maaragtay xoolihiisii ka gubteen, bal is soo qora horta, aan fiirino sidii wax loo qaban karo. Taas intaa umaan dhihi lahaa. Muxuu ahaa, waan ka tacsiyeynayaa waxaa meesha ka dhacay, waa ka xunnahay.